Abaara 4:15 galabnimo ee maanta ayaa xukuumadda Somaliland albaabada isugu dhufatay xaruntii wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf. In ka badan 60 askari iyo 8 gaadhi ayaa cabaara 4:15 halkaasi albaabada isugu dhuftay. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta wargeyskaasi Haatuf oo xarunta ku sugnaa sidii wax u dhaceen waxa ay yidhaahdeen.
4:15 markay ahayd ayaa waxaa xarunta iyo qolalkii aan ku jirnay xafiisyadiiba noogu soo galay ciidamo tiradooda aan ku qiyaasi karo ilaa lixdameeye oo uu wato taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Maxamuud. Runtii markiiba wuxuu yidhi: "Soo kaca." "Waar maxaa dhacay?" baanu nidhi. "Taliya, waa maxay inqilaabkani?" baanu nidhi. Dabeete wuxuu yidhi: "Waa laydin soo dacweeyey ee meesha waxbaa ka qaadanayna, soo dhaqaaqa."
Dhanka kalena mulkiilaha ama guddoomiyaha wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf, Yuusuf Cabdi Gaboobe, ayaa eedeyn dusha uga tuuray, islamarkaasina ku tilmaamay fal aan la qaadan karin.
Waxaana ila tahay waxay ku lug leedahuun maqaalo ay uu wargeyska Haatuf qorayey dhowrkii ayaamada u dambeeyey oo ku saabsanaa musuq maasuqa hadheeyey maamulka Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xukuumaddiisa. Dee waana nasiib daro, dhowr ayaamood maqaalo ah ayay xejin waayeen. Xadhiggan xayraadan lagu soo rogay wargeyska iyo haddii ay doonaan xadhig iyo waxaasi wax naga hor joogsan kara maaha mihnadeeda. Magaalada Hargeysa amba Somaliland guud ahaan toddobaadkan wararkii ay Haatif soo qoraysay iyo wargeyska kale ee Somaliland Times laydhaa waxay dadka ayaa aada ula yaabay oo feedback ballaadhan ayaa ka yimid oo culus oo ay dadku ku ambabarayeen musuq maasuqan ilaa xadkaasa ee ka dhex jira dowladda iyo sida aan cidba wax uga qabanayn iyo dadkan aan awoodda lahayn ee ku takrifalaya xukunka amba xukuumadda.
Dhanka kalena miyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, ayaa arrintaasi isaguna cambaareen xoog leh dusha uga tuuray xukuumadda Somaliland iyo falka ay albaabada isugu laabtay xarunta wargeyska Haatuf.
Runtii aad baanu u cambaaraynaynaa falka noocan ee sharci darrada ayaa ku kacdeen. Geela duqdiisa durdursay aarankiisana maxaad mooda bay Soomaalidu tidhaahdaa. Haddii ciddii ummadda sharciga bari lahayd, ciddii ummadda sharciga ku hagi lahayd, ciddii ummadda laga doonayay inay dariiqa cusub u jeexdaa ay iyadu ku kacdo fal noocana, de cid kaloo ay ka soo baxayso wax wanaagsan, natiijo wanaagsani ay ka soo baxaysaana ma jirto.
Dhanka kalena mar Horn Cable TV khadka telefoonka kula xidhiidhay sarkaal ka tirsan howlgelinta madaxa howlgelinta booliska ciidanka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay xarunta wargeyska Haatuf ku galeen amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Hargeysa. Aadan Cabdi Ciidle, Horn Cable TV, Hargeysa.